Siduu kuu galay haddaan loo gelin, siduu kuu garan. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali laaxin laga jari maayo, laaxin wallay ka tahay baan ku yidhi, ha u fadhi.
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin.
Waxaa lala qaylinaya, lala barooranayaa, garaadku waa gafay, inuu sidaa u hadla mahayn, inuu ku digta mahayn. Saasaa weliba bidixa eegay laysma gaarin. Haddaan kaaga darayaa ee dhagahaaga si fiican iisii war gaarsiiya. Waa ogahay oo waa gaarsiinaysaane kuwa bowdyaha isla dhacaya ee baroorta iyo qiira jabaanta ilmada iyo xaaska daadinaya, barnaamijka gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno eegay Garaad Jaamac Garaad Cali, weligii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, mideeyihii ummadda Soomaaliyeed, iyo qolyo bowdyaha isla dhacaya oo miidhiyaha ka barooranaya oo ilmada iyo xaaska daadinaya. Wuxuu yidhi: "Ilowsha dhowaa, ilowsha dhowaa ma umulba?" Yaanaan umul ku tilmaamayna, umushu waaba dahab, wax la heli kara maaho. Ilaahay baa markii ilmuhu soo dhaafo qalbigeeda raxmad iyo naxariis geliya, ubadkay jeclaataa, xanuunkana intaasay ku ilowdaay. Qaar aan lugtana ahayn, faraskana ahayn, eegey ee ilmada iyo xaaska daadinaya. Wuxuu yidhi: "Siduu kuu galay haddaan loo gelin, siduu kuu garan." Buun la iska dhimi maayo oo wallaahi baan ku yidhi. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaar inaad sii sheergelisid. Haddii salaadi kuu joogtana bad hayna gelinay, usoo tuko. Haddii aad tukatayna nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergara. Koob shaaha oo dheer oo dheka jabiyaana eegay ama waa kulayle, koob waxaad usoo qaadataa juus ah, juus oo baraf badan leh weliba. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu tegay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso Deeqa. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey beelweynta Dishiishe ee Axmed Harti. Ugaaska beesha Dishiishe ayaa halkaa wuxuu ugu sameeyey qada sharafeed. Garaadku deegaanada Puntland oo dhan oo Hartigu degan yahay oo dhan buu cagta soo marinayaa, talu wadaa, tusaalu wadaa, inaan magaraysayay dadku ay ahaadaan hal xadhig inay ahaadaan eegey ayuu u socdaa. Garaadka hadalkiisii iyo odhahyo meesha ka yimi baa miidiya lasa dhex maray baroor. Dee qaar dadka qaar iska jibooda baa jira moogta, qaar ilowsho dhow baa jira oo ilmada iyo xaaska garaadku inuu sidaa ugu digta ma ahayn, garaadku hadalkaa ma hadalkaas hadal isin maaha, hadal garaad maaha. Soo dhawaada haddaba, soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa idinku dhiijinaya iyadoo intii ka qadhaadh baan ku eegay oo runta wad, sababtaa runtu waa qadhaadhahay, Soomaaliduna ma qaataan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, talo uu talkii siinayey iyo madal uu ka hadlay ayaa hadalkii lasoo qaatay. Hadalkii baynu isdul taagaynaa, ummadda Soomaaliyeedna inay maqasho oo aragto oo daawato ayaan doonaya. Deedna wax badan baan ka odhanayn.
Waa mahadinaynaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada naloo muujiyey mar hore iyo haddeerba. Waa mahadinaynaa qadadan soo dhoweynta ah Ugaas Cabdifataax iyo tolku ay reerku qoysku sameeyeen. Socodka iyagu waa kii aanu shalay sheegnay. Waa mahadin, waa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Tolkiin aad u hiiliseen xaaladday ku jiraan iyo wanaagga iyo khayrka iyo magaaladii dhiigbaxaysa ee maanta dhaqanaysa, Ilaah baynu ku mahadinaynaa.
Waa mahadin iyo bogaadin iyo walaalihii Axmed Harti iyo guud ahaan Harti salaan iyo sharaf iyo gobonnimo oo u siday iyo xog waraysi. Intaa dabadeed maxaa dhacay?
Ilaahay dabadiina idinkaanu idinku mahadinaynaa. Ta kale, inaannu sidaad kow ugu noqoteen hiilka meel kastoo Hartidego hiil looga baahdo inaannu kow ka noqonno. Laba, talada inaan la roonina in la wada tashada aanu ogol lahay, kama weynin. Waxaannu diyaar u nahay in la wada tashado, in laysu yimaado, aynu u talinno dhaxalka inaga dambeeya ay wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay dhali doonaan, insha Allahu tacaala.
Waa dhiirigelin iyo talo iyo waxa laysu yahay iyo waxa aanu wadaagno eegay ayuu garaadku ka hadlayay. Dabeedna garaadku wuxuu u galay eegay oo runta ka sheegay wixii gaadhay Sool, gobolka Sool wixii gaadhay iyo deegaanka dadka ku nool inaanay xaq u lahayn, mar dambena aanay ku dhici doonin.
Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqon, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Hadalka garaadka lagu haystaa waa kan: dad inaga yar oo inaga nasab yar, macnaa inaga tiro yar, inay edabdarra intay inala soo doontaan dadkeennina ay leeyaan, Soomaalina doonaya inay khasab inooga gooyaan, inaanay mar dambe dhicin oo Harti dambe aanu isdaawan iyadoo mid mid iyaga ka mida la dulminayo.
Oo waxa weeye dulmi lagu samaynaya aanay daawan, eegay, oo khaladkii dhacay aanu dib u dhicin buu garaadku ka hadlaya. Intaasaa afka la furtay. Garaadku inuu saa yidhahda ma ahayn, inuu ku digta ma ahayn. Digashadan ku barayaa ee soo dhawow. Bishii shanaad 11-keedii, maalmahay igu xumayday shacabka da 30-ka, 105-ta, eegay, RT5-ka, BM-ka, eegay, iyo jaqaaqda lala dhacayay Hargeysa iyo Burco, xafladaha laga dhigay, culimadooda, shuyuukhdooda, waxgaradkooda, isimadooda, aqoon-yahankooda, siyaasigoodu intuba waa faraxsanaayeen, waana daawanayeen. Wax la yidhi aamusnaantu waa ogolaansho. Baladay culimadoodii baa aamusnayd, aqoon-yahankoodii baa aamusnaa, waxgaradkoodii baa aamusnaa, isimadooduna dagaalkayba ku jireenba. Baladeygay, anigu waxaan caddayn lahayn waa iga reeban tahay. Xafladdan Hargeysay ka dhacaysaa, meeshan waa khayriyaddii, waa meesha ay markay lafaha soo guranayaan cabaadweyntu, nimankan SNM guriga Moorga jooga, ay dadka iyo shacabka isugu yeedhaan. Ummadda aad arkaysaan ee halkaa ka jalabutaynaysa iyo fanaaniintaa joogtaa waxay u dabaaldegayeen oo heesaha u qaadayeen xasuuqii iyo aynabkii, eege, loo geysanayay magaalada Laascaanood iyo dadka la duqaynayo. Mar kale rag iyo dumarba iyagoo soo baxay waa kuwan baladeegay oo laleeyahay hareeraha laga taagan yahay, mujaahidiintii baa la socota, dagaalku waa soconaya. Bal hadda eegey, waa rag iyo dumar. Xaflad Burcoy xafladdaasi ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Reer Boorama iyagu waa iska diideen oo waxay war annaga darada ha nala soo doonina. Hargeysa waxaa ku nool culimada ugu waaweyn baa ku nool Soomaali Nebi Maxamed, afkaa laba liira la saaray. Aqoon-yahankoodii afkaa laba liira la saaray. Madaafiicduna Laascaanood waxay ugu socotay sida roobka, sida roobka bay ugu socotay. Markaasaa inta cay iyo aflagaadiyo ku digasho la dhaafay bay xaalku wuxuu marayay in heesa la shito oo Hargeysa barxaddeeda laisugu soo baxo oo halkaa laga jalabuteeyo, halka Laascaanoodna loo aasayey dadka. Waxaa loo aasayey wadar wadar baa loo aasayey, wadar wadar, waaxid waaxid maaha baan kuri, wadar wadar baa loo aasayey. Eegay, 30 30 iyo 40 40 baa xabaalaha inta sidaa kafanta loogu duuba, bacsaa loogu duubaa, 30 30 loo aasayey. Waxaa la aasayay ciidan dagaalamaya maahayn, waxay ahaayeen shacab, hooyo iyo maatay ahaayeen. Inangumeedka maanta ilmada iyo xaaska sii daynaya ee Garaad Jaamac Garaad Cali haysta eele dadka in lagu digto maaha, Ilaahay baa ma fiicna. Inangumeedkaasi hooyadiisoo 60 jir ah ayaan ayeydiisoo 90 jira tunka ku qaadin oo weliba madfac laga dabageyn. Walaalihii iyo aabbihii iyo maatadiisii baan ku dhiman meesha. Waa inangumeed, waa istus. Wuxuu ka mid yahay kuwii maalintii dhoowatay ee calanka catirta yaree marada yaree la wareegaan cabaadweyntu oo shahaadateynka Ilaahay ay been kaga sheegayaan. Eegey, markay dabaaldegayeen kuwii la dabaaldegayey uun weeye. Ha maalinta Somaliland weeye. Catirtan uu isku duubayo oo uu la wareegayo TikTok iyo media la dhex wareegayo waa tii shalay maatada waxa weeye ehelkiisa lagu leynayay. Haddii gobonnimo jirto ay qof noqonayso, Garaad Jaamaca Garaad Cali bay noqon lahayd. Ninka isagoo maatadiisii iyo dadkiisii la xasuuqay oo la laayay oo xitaa wax kala daayay, abwaan baanay dhaafin. Abwaan Jaamac Kadiye madfac bay ku dhufteen. Abwaan baanay dhaafin, hooyaanay dhaafin, ubad baanay dhaafin, cisbitaal baanay dayn, masaajid baanay dayn. Eegay, intaasoo dhibaataa oo aynaba xasuuqa iyagoo geystay, maalinkii laga adkaaday ee la jebiyey ee ciidamadu oog galeen, eegay, oo dabcayn oog inay kasii baxaan oo Caynaba ku ruqaansadaan iyo Burco, Garaad Jaamac Garaad Cali ninkiis hortaagay buu ahaa. Eegay, iyo guud ahaan garaadada kuwii is hortaagay ee diiday ee yidhi maya bay ahaayeen. Cid kale oo samayn karto Soomaali Nebi Maxamed oo gobonnimada intaa leeg leh, eegay, oo samayn lahaydi ma jirto aan Harti ka ahayn. Harti inuu gob yahay oo Daraawiish gob yihiin oo Garaad Jaamac Garaad Cali nasab iyo gob yahay, reer intaasoo dhibaato ah reer la midi u geystaan, eegay, oo intay reerkii ka adkaadaan ka hadhi lahaa xilligan maanta la joogaa ma jirto. Inta uu u geystay in leeg buu u geysan lahaa, waana aayad, dembina ma ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu u geysan karay inta ay u geysteen, sababtoo Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay sayi'atin sayi'ati mislaha. War wixii lagu geysto, intii lagu geystay in leeg inaad geysato way ku bannaanta, diintuna waa ku bannaynaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raaciyey, haddii aad sabirtana waad heshaa buu yidhi, sabirkaana khayr badan, Ilaahay xaggiisaana wax weyn kuu jiraan. Garaad Jaamac Garaad Cali taasuu qaatay. Isimadoodii, ninkan aad arkaysaan waa suldaanka guud ee beesha Habar Awal, kan kale waa Arab. Isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii intay soo taageen iyagoo ilmada daadinaya, tollaay gunimaani ku dhacday, Isaaqow dagaalama, tollaay ciidanka qaranka waydi garab taagannahay, dagaalka gala, intii la qabtay waa u soo soconnaa, ayagoo lena. Bal hadda eegay, waa kuwane.
Waa maalin adag, waa maalin Sabti ah, bisha Ogos ay 26 imiin 2023. Meel ha lagu qorto. Waxaannu halkan u nimid oo aannu u taagannahay, waa maalin inagu adag reer Somaliland, waa maalin taariikhda inoo gelaysa, waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo.
Waa 26-kii bishii sideedaad, waa maalinkii lasoo jabiyey argagixisada, maalinkii ku xigay weeye. Wuxuu leeyahay waa maalin adag, waa maalin aan jabnay, waa maalin cuquwadani awoodani la jabiyey, meel ha lagu sunto. Ninkaasu suldaan buu sheeganaya. Ninka ka dambeeya waa ninkan, waa suldaanka Habar Awal, kanna waa Arab. Gobolka Sool meelna kama soo galaan, ma degaan, fardaha iyagu isuma yimaadaan. Harti iyo Habar Awal, Harti iyo Arab meel ay iska soo gaadhaan oy degaan ku wada leeyihiin, ceel iyo carshin meel ay wax ku wadaagaan ma jirto. Dulmi, edab darro iyo garaad xumo tii ugu weynayd baladeegay baa halkaa lala soo fadhiistay. Weliba in la dulmiyey, dhibaato loo geystay iyo inay aarsan doonaan eegay ayay sheegayaan. Cid la hadlaysa miyaad aragteen? Cid ka hadashay miyaad aragteen? Cid haysata miyaad aragteen? Cid ku ceebaynaysa miyaad aragteen? Maantana Garaad Jaamac Garaad Cali waxa leeyahay dulmi. Wallaahi baan laaxin looga jarayn hadalkiisu, waa xadiis baan ku yidhi, xadiis buu ku hadlay. Gobonnimo hadday jirtana Garaad Jaamac Garaad Cali baa Ilaahay ku gobonnimadii oo qofow. Haddii nasab jiro, gobi hadday jirto, eegay, gobi hadday jirto waa Harti. Maalinkii Hargeysa laga jala butaynayey oo muusiga laga daaranayey, eegay, oo maatada iyo dadka iyo hooyooyinka iyo madaafiicda lala dhacayey, abwaanadeeda la xasuuqayey, aaway gobonimadii? War xaggey ka dhacday? 91-kiina Allaha ka dhigay, Soomaali xilliga iscuntayna Allaha ka dhigay. Weli miyaad aragteen dad dhibaatadoodu ku dabaaldegaya, dadkule cuqdadan kaa saaraya, war ii tali, war magacan Daarood baa madaxaaga qaatay, war Daarood baa ilaaye baa tiri, war Daarood baan rabaa inaa u taliyo soma, war noo tali, war waa ku raacaynaa, war waxna dheh, war no hag, war adiguna wad, ee cuqdadi ka buuxdo, xasuuq inuu cid laayo mooyaane aan sharaf kale aan doonayn, ee markuu dadka laayana dabaaldegayo yidhi eedh eedhkii baan ku aarsaday oo Hargeysa laysu soo baxo, rag iyo dumar muusig la tuntay. Gaaladuna ma samayso. Gaaladu waxa ay Muuse Juudaan sameeyey oo Saleebaan Abulahab sameeyey, eegay, oo Xamaalatalxadab ay samaysay, gaaladuna wallahi inaanay samayn. Islaamka iska daaya. Bal hadda eegay.
Cidda maqan ee la qabtay waa idiin maqannahay, waa laysdaba socdaa. Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay, haniya jabina, waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno.
Soomaali Nebi Maxamedey, idinkaan idin gardhiibtay, magaca iyo maamuuska nimankan ka maqan ee reerka ka maqan muxuu yahay? Aan dulmi ahayn, dulmi waxaan ahayn oo ka maqan miyaad garanaysaan? Meel aanu degin waa Arab ninkaas. Sool ma dego, oo Sanaag ma dego, eege, oo Bari ma dego, oo Mudug ma dego, oo waxba nalama wadaago. Kan ka dambeeya waa suldaanka Habar Awal. Isku degaan ma nihin oo isuma nimaadno, oo fardaha iyagu xitaa meel ma wada daaqaan, oo ceel iyo carshin isuma nimaadno. Waxa ay la qamuunyoonayaan oo la adabdaroonayaan oo waxa weye la dagaalamayaan soo gardarro iyo adabdarro maaha. War kaayeega goba, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, kaayeega goba. Ma ninka hooyadii madfaca lala dhacay, oo ayeydii madfaca lala dhacay, oo abwaankiisii la dilay, oo maatadiisii la xasuuqay, eegay, oo si walba loola dhaqmay, ee 105 lala dhacay, ee intuu ka adkaaday jabiyey oo naasaha ka garaacay, oo 500 ka qabto iyagoo nabad qaba maanta gacanta ku haya, oon Caynaba gelin, oo aan oog gelin, oo waxa weeye Burco aan weerarin, oo aan cidna xasuuqin, kaayeega goba. Kuwa bowdyaha isla dhacaya ee istuska dee anu aqaanaa inangumeed. War aniga hooyadayo 60 jir ah, eegay, ayaa ayeydayo 90 jira tunka ku qaaday, guriga ka baxdayna madfac baa lagu dhuftay.
Iyadoo cararaysa baad mafac laga dabageeyo, Ilaahay ka badbaadiyey. Yaa inangumeed faqro inangumeed.
Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Talaxumadii hore inayan dib inoogu soo noqon, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa runtii, dib dambe u dhici mayso. Anaa hadda ku leh in dulmi iyo adab darro inta nala soo doonto dadkayga la laayo, wallahi dib ugu dhacayn baan kuri. Cid allaaliya ciddii adab darro nala soo doonto deegaanka iyo dhulkayga kusoo xadgudubtana naasahaanu ka garaacayna. Haddaan idiin sheegina, ama ha idiin qadhaaraato ama ha idiin macaanaato.
Diyaar baan u nahay, kama weynin nin hartiyoo ka weynaan karaa ma jiro. Waa laysku daran yahay iyo inta Puntland iyo Khaatumo iyo deegaankaba degta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay abaalkiina ma gudi kara, Allaha gudo, Allaha gudo. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen taageeradii aad tolkiin ku taageerayseen in aan tiradeenna innaga aynan garan karayn Allah idinku buuxiyo.
War aamiinta qabta, aamiinta qabta. Garaadku waa ducaynaya, weligii baa ducaynaya, aamiinta ii qabta.
Carruurtiinna Allaha ku wanaajiyo, deegaanka Allaha ku barakeeyo, dadka caafimaad Allaha idinku siiyo, duunyada Allaha idinku hagaajiyo. Baddaa weyn Ilaahay dhib idinkama keena ee dusheenna taagan, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso.
War aamiinta qabta, aamiinta qabta.
Magaaladani siday deeqa u ahayd deeqaha u ahaato. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahu adaa wax walba gacantaada ku jiraan. Ilaahu annagu fuqaraa baannu nahay. Ilaahow waxaannu istari karraa iska yar. Ilaahow adaa qaniya, Ilaahu adaa deeqtoon. Ilaahu magaaladan barakee.
War aamiinta qabta, aamiinta qabta.
Ilaahu dadkeeda barakee. Ilaahu nabadgelyo sii. Ilaahu inta ka xanuunsanaysa caafimaadi. Ilaahu inta carruur la'aana hayso carruur sii. Inta carruurta haysata Ilaahu carruurta u barakee.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac ducadiisu waa kacdaa, waa weli Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Bal hadda eegey, war aamiinta dhaha insha Allahu biidnillahi kariim. Deegaanka Boosaaso deeqa iyo dadka ku nool iyo guud ahaan gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland iyo deegaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba ducadaas way ka muuqanaysaa. Bal hadda eegey kuwiina barooranaya ee niicda iyo shakadeera jilicsan ka sheekaynaya ee ilmada iska keenaya, istusiinta istusiinta, wallaahi bilaahi tallaahi munaafaqad bay idinka tahay inuu idin fahansanahay, laakiin runtaa wallaahi waa la isugu dhiijinaya. Isu dhimrin dambe iyo dulqaad dambe dhammaa baan ku eegay. Gobonimo haddaad maqashaanna waa Garaad Jaamac Garaad Cali. War khayr iyo baraka idiin barnaamijkaasi sheergaraya oo gaarsiiya. Wuxuu yahay halka loo goleeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka loo goleeyow ha isgaabinays karo, waa iska garan kadhaa boowe meeshaan u socdee ii gaarsiiya, anaa og inaad gaarsiinaysaan. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.